Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha hawada nagala socda meel kastoo aad joogtaan, waa maalin jumca ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa barakadeeda iyo kheyrkeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo, Allana subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa noogu bishaareeyo oo na siiyo oo na geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waqti wanaagsan weeye, ee muslimiinta guud ahaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul iyo nolol wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo meel kastoo ay joogaan, dalalkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo. Gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaysto oo Ilaahay kusoo dejiyo naxariistiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka ka saaro, ka dulqaado mushkiladaha iyo dhibaatooyinka haysta iyo tiiraanyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barakaca iyo qaxa iyo dhibaatooyinka kala geeyey ee kala fogeeyey ee adduunka ku firqiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga naxariisto ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dalkoodana nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, isuna ururiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Isagaa naxariistiisu waasic tahay. Ilaahay wax qaali ku ah oo ku weyn ma jiraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba agtiisa waa fudud yihiin. Huwa calaya hayinun, waa kan yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni way u fududahay Rabbi subxaanahu wa tacaala umuurta aynu inagu arkayna ee murugsan ee culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqaduu ku fududayn karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadeenna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay nagu tuso dhulkeenna, annagoo dhulkeenna degan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tuso. Kelimadayda maanta waanada ah, sida halkudhega aan ku qoray, waxa weeye: sabab maxaa u ah burburada adduunka ka jira ama dalkeenna ka jira iyo dhibaatada murugtay ee gaamurtay, xaqiiqatan aada iyo aada u gaamurtay ee waqti dheer socota? Laa shaka wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax musiibo ah ma jirto oo idinku dhacay ilaa waa wax dembigiina idinka gacantiina aad ku kasbateen wixii cadaab oo idinku dhaca, buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi samaai ila biidni illah. Wax dhaca oo dhulka iyo cirka ka dhaca ma jiraan ilaa idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku dhacaan iyo qadartiisa. Marka wax walbi waa qadar, haddana waxa weeye sabab bay leedahay. Sababtuna waxa weeye bani aadamku wixii gacantooda iyagu ku kasbadaan. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya, ayuu leeyahay. Marka waxaynu rumaysannahay xaqiiqatan dad muslimiina haddaynu nahay, dulmiga dhacay ama dhibaatada inagu dhacaysa waxaynu inagu nafteenna ku dulminay inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nooguma darnaan, Allana subxaanahu wa tacaala dulmi nooguma geysan oo Ilaahay noguma gardaroon. Ilaahay ma gardaroodo, dadka kuma gardaroodo, dadku iyagaa isku gardarooda, iyaga ayaa isdulmiya ee Ilaahay ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, mithqaala dara, intaa in leeg Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo haddaanay iyagu isdulmin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana kuma kala sooco, yacni xataa xagga dulmiga iyo cadaaladda Ilaahay kuma kala sooco gaal iyo muslin. Cadaaladdu waa cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay cadaalad buu ku dhaqaa, gaal iyo muslin cadaalad buu Ilaahay ku dhaqaa, kownkiisa cadaalad buu Ilaahay ku dhaqaa, waxa ku nool makhluuqaad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buu ku dhaqaa, hadday yihiin insi iyo jinni iyo xayawaan waxay doonaan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amraa oo jecel yahay cadaaladda, wuxuu reebay oo neceb yahay dulmiga. Marka cadaalad meeshay ka dhacdo Ilahay waa jecel yahay, cidday doonto ha noqoto, gaal iyo muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dhoweeyaa. Meeshii dulmi ka dhacana Ilahay wuu neceb yahay, cidday doonto ha ka dhacdo, qofku doona ha ahaado.
Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waxay noogu hagaagi karaan, walaalayaal, marar badanna waynu ka hadalnay, ummaddaas meeshaa degan cidday doonto ha noqoto ee sida iyada xaalkeedu noqdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda labaad suurat Alanfaalna waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga isbedelka marka uu ka hadlaayo, dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay dad siiyey ama gallad Ilaahay dad ugu galaystay kama bedel haddaanay iyagu iska bedelin. Marka dhibaatay ku jiraan haddaanay iyaga wax iska bedelin, Ilahay kama bedelo. Marka asal horta innaga dadkeena Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dhibaatada inagoo dhan baa wada leh, cid gaari ma laha. Ha loo kala weynaado, ha loo kala hormaro, laakiin dhibaatada waa inaynu ogaanaa in dhammaanteen aynu sababteeda leenahay. Wixii inagu dhacaya waxay ku bixi kartaana waxa weeye dhammaanteen in waxay iska keen bedelaan ama inteenna badan wax iska bedelaan. Marka haddaan xaalkeenna iyo qalbigeenna iyo dhaqankeenna aan wax iska bedelin, xaaladdu isbedeli mayso. Dadku masalan waxay ka cabanayaan dulmi, waxay ka cabanayaan cadaalad darro, waxay ka cabanayaan siyaasad xumo, waxay ka cabanayaan dowlad la'aan, waxay ka cabanayaan nabadgelyo la'aan, waxay ka cabanayaan dad iyaga maaragtay dulmiya oo qaarkood qaarka kale u dulmiyo ama ku dul shaqaysto ayay ka caban. Waxaasoo dhan sabab waxa u ah asalka ahaan innaga. Haddii wax iska keen bedelaan, Ilaahay waa inaga bedelaya xaaladdan. Xaaladdan Ilahay waa inaga bedelaya. Ka soo qaad madaxda xun iyo siyaasiyiinta danaystayaasha ah iyo dagaal oogayaasha ku gaamura dhiigga ummadaha kaleeto ku gaamura oo iyagu ka tijaaraysta oo ka ganacsada. Ummadaha way jiraan, innaga keliya maaha, ummado badan baa dad ku ganacsadaa jiraan, dhiiggooda lagu ganacsadaa oo dhulkooda lagu ganacsadaa. Oo bani aadamka dulmiga waa isaga abuuran yahay, dulmiga way bani aadamku haddaan layska qaban sidaas way. Dalalkan hadda aad aragtaan oo Yurub, Maraykan, Jabaan, xagga dalal aad arkaysaan oo nabadgelyo iyo cadaalad iyo barwaaqo iyo xorriyad iyo ku nool haddaad aragtaan, maaha wax fudayd ku yimi. Dadka dhulkaas degani xoog bay ku qaateen waxooda, daalimiintana waa iska qabteen oo waa iska xadeeyeen. Haddaanay wada qaban karinna, waxa weeye way iska xadeeyeen, way iska joojiyeen, way u diideen inay ku takrifalaan, way u diideen inay ku takrifalaan oo xuquuqdoodii qaataan oo gumaystaan oo danahoodii iyagu ay baabi'iyaan oo dantooda gaarka ugu shaqaystaan. Waa wax ay shucuubtaas ummadaha meelaha jooga, ama Ingiriis ha joogaan ama Kanada ha joogaan ama ha joogaan Sweden ha joogaan ama Jabaan ha joogaan, meeshay joogaanba, waxa weeye ummadahaas laftigooda ayay ka timiye. Hibe looma siin oo looma siin tabaruc, looma siin nolosha wanaagsan inay helaan ama xorriyad ay helaan ama dhulkooda iyagu say rabaan u xukumaan, sahal kumay helin. Marka ummad iyadu inay isbedesho maahina, xaaladeeda wax iskama bedelayaan. Aboorada ina cunaya iyo nidaam xumada iyo dowlad la'aanta ya iyo dhibka jira iyo horumar la'aanta, waxaas dhan aan ka cabanayno oo jira, waxaa weeye asalkeedu inaga wey, asalkeedu inaga wey. Sababna waxaa weeye, masalan dadka hadda laga cabanayo laleeya waana dulminayaan, waana duudsinayaan, meel xun bay nagu wadaan, danahooday u shaqaystaan, yaa keenay? Qabaa'il idinka ah bay idinka socdaan. Nin walba qabiil buu magaciisa sheegtaa, qabiil buu awrka ku kacsadaa, qabiil buu jagada ku qaataa, qabiil ayuu ku qaataa jagada, qabiil ayuu kursiga ku fadhiistaa, qabiil ayuu rakuubsadaa, awrka la rakuubsadaa. Rakuubku waa qabiil. Qabiiladuna waa idinka, iyay kaloo yihiin, cid kale ma aha, waa idinka, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Marka idinku haddaad run sheegaysaan oo ay daacad idinka tahay oo qalbigiinna Ilaahay daacad ka ogaado inaad dad fiican aad rabtaan inay hormood idiin noqdaan, dhibaato idinma gaarayso, xaaladiinnuna waa isbedelaysa, si fudud bay isku bedelaysaa. Oo ninka daalimka idinka idinku shaqaysana maxaa u haysataa? Maxaad marada u saaranaysaan? Maxaad u taageeraysaan? Gurbaanka ugu tumaysaan? Maxaad calanada ugu qaadaysaan? Maxaad fagaarayaasha ugu soo baxaysaa? Miyay isqabataa inaad tidhaahdaan waan dhibannahay, dowlad la'aan baanu nahay, biyo la'aan baanu nahay, shaqo la'aan baanu nahay, xorriyadda gobonnimo la'aan baanu nahay, dowlad la'aan baanu nahay, dhibaataana haysata inaad tidhaahdaan? Iyo dadka waxaa ka shaqeeya 30 sano dadka ka shaqaynayana ay weli idin hor taagan yihiin, weli ay taagan yihiin.
Welina way sii rabaan inay idin rakuubsadaan. Hadda waa kuwan taagtaagan meela oo idin doonaya inay idinka rakuub idinkaa u ah, idinkaa rakuub u ah. Marka isma qabanayso haddii waxa kan aad diidan tihiin, xumaanta haddaad diidan tihiin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi. Iska bedela idinka haddii wax iska keen bedelaan, innaga aan iraahdo dadkeena Soomaliya haddii wax iska keen bedelaan, ya waxaa weeye markaas baa wax isbedelaya. Taas waa qodobkaas koowaad. Qodobka labaad oo aan rabay inaan iyadana tilmaamo waxa weeye riwaayadda Muqdisho ka socota. Soomaalida riwaayadda way iska jecel yihiin. Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, riwaayaddaanu jecelna. Bal hadda riwaayadda Xamar ka socota adiga fiirso. Riwaayadda Xamar Muqdisho ka socota anigu waxaan odhan karaa waa riwaayad. Haddaad tala iga rabtaan, waa riwaayad. Innahaa masraxiya, waa masraxiyad yaab leh, cajiib leh. Horay baan halkan waxaan ugu soo qoray dalkan yaa ka taliya. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye kitaabkiisa iyo sunnadiisa uu ku qeexay, adduunkuna uu ku dhaqmo. Koonkan Ilaahay uu dhisay sunnu ku socdaa, qaanuun buu ku socdaa, iskama socdo. Sida hadda jidka taraafiga markaad socoto, taraafiga ma aragteen? Tusaale yaraa idin siinaa. Waddada markaad socoto taraafiga, layr baa jira kala xiraya dadka. Ninkan waa la joojinaya, gawaaridan xagga ka imanaysa, gawaarida xagga imanaysana waa la joojinaya, kuwanaa soconaya, kuwanaa soconaya, waa la isdhaafaya. Haddii kulli laysku sii daaye ka waran? Haddii kulli laysku sii daayo, kulli haddii cagaar laga wada dhigo, wallaahi inaanay hal isgoys kuma kala bixi karaan. Baabuurtu saasay madaxa isula gelaysaa. Hal isgoys kuma kala bixi karaan. Hal isgoys maaha 100 isgoys oo magaalo ku taalla, hal isgoys kuma kala bixi karaan. Afarta jiho kuwa ka imaanaya afar amar hadday kala wartaan, ya madaxay isgashanayaan, mana la kala saari karo. Mid walbaana wuxuu rabaa inuu isagu maro. Maxaa kala hagaya? Dad baa kala hagaya, amar baa kala hagaya, amar dowladeed baa kala hagaya. Bani aadamku marka kownkan iyo cirkan Ilaahay uu dhisay iyo adduunkan uu dhisay sunnuu ku dhisan yahay, qaanuun buu ku dhisan yahay. Qaanuunkaas waxa weeye amarku waa inuu hal meel ka socdaa, taladu iyo go'aanku waa inuu hal meel ka jiraa. Fi nihaaya waa inay hal meel ka baxdaa. Ummaddaas iyo dadkaas waa in la kala hagi karaa. Xataa xayawaanaadka, quraanjada iyo shinnida iyo cayayaanka iyo aboorka, kulli kala hagid bay leeyihiin, meel bay leeyihiin, hal meel oo amar ka baxay leeyihiin, ilaa meelaan ka ahayn Soomaaliya. Adduunka oo dhan tusaale saasaa loogu soo qaataa. Maraykan baa usoo qaadanaya, madaxweyne hebel baa usoo qaadanaya. Soomaaliya oo kale, Soomaaliya oo kale maxaa dhacay? Soomaaliya oo kale loo leeyahay waa meel afarta taraafiko isku furan tahay, wax u taliya lama yaqaan, dowlad ma leh, hal amar oo meel ka soo baxa ma leh, hal go'aan ma leh, wax ma taqaanid u taliya. Nin walba waa taliya, isagaa taliya, isagaa go'aanka gaara. Saasay marka madaxa isugula jirtaa. Bal hadda idinku riwaayadda aan sheegayo Muqdisho fiiriya, daawada, habeenku waaba daawataane, waana ku raaxaysataan. Yaa meeshaan amarkiisu soconaya? Adduunkuse ma socon karaa markii tale la isweydiiyo oo maaragtay hadal laysu keeno? Meel waa inay sheekadu ku dhammaato oo talada hal meel ay ka soo go'do. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaalada ayaa waxay yidhaahdeen, mushrikiintii, adduunkan ilaah baa kor jira, ilaahyo kalena dhulkay ka taliyaan bay dheheen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: "Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, fasubxaana Allahi camaa yushrikuun, rabbi alcarshi camaa yasifuun." Yacni haddii ilaahyo kale sida aad sheegaysaan ay jiri lahaayeen, adduunku saan uma dhisnaadeen, cirkiiyo dhulku waa dumi lahaayeen, waa burburi lahaayeen, hal maalin hal saacad ma joogeen, way baabi'i lahaayeen. Tusaale kale buu Ilaahay caqliga u dhigay. Wuxuu yidhi: "Daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin, hal yastawiyaani mathalan?" Hal qof oo addoon ahoo dad badani ay isla leeyihiin, waa hal addoon, dad badana baa isla leh, madax badan baa isla, dad badan baa isla leh, iyo mid hal meel keliya hal qof uu leeyahay hal meel looga taliyo, isku mid miya? Maya, isku mid ma aha. Maxaa dhacay? Midkan la isla leeyahay, kan wuxuu odhanaa midigta u jeeso, kan kalena wuxuu odhanaa bidixda u jeeso, kan wuxuu odhanaa hore u jeeso, kan kalena wuxuu odhanaa gadaal u jeeso. Wareeri marka si ku dhaci waa baabi'i, uu burburi. Dalkan Soomaaliya hadda saasuu ku jiraa, ma laha cid u talisa.
Shabaab Xamar waxay odhanayaan in qofka kaale telefoon oo lagu soo diray, meer heblaaye imow, maxkamadayda imow, ya cid kaleeto ma dhegaysan kartid. Haye, qolyaha maamulka ah oo dowladda meesha kaana waxay odhanayaan, kaale adigu inta ay xukumaan, inta amarkoodu gaari karo, kaale adiguna maxkamad hebelle imow. Yaa meeshaan xukuma marka? Bilaahi calaykum, intee maxkamadooda ka jirta? Meeqa maxkamadood, meeqa amaraa soconaa? Bani aadamkuse waxaa ma ku noolaan karaa? Labadaas keliya kumay toosan. Dowlad goboleedyo iyaguna madaxweyneyaal ah. Hal madaxweyne ma jiro, lix madaxweyne waaye hadda. Mid walba haddana suu rabo, waa qabiil, wuxuu doonu odhanaa. Haye, madaxweyne federaal lix, shan madaxweyne oo dowladood oo xukuumadood iyaduna oo dowlad bay dhahaan, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel, lix dowladood ma tahay? Tan ku amar ku taagan oo maaragtay oo Shabaabka. Haye, qabaa'ilka, qabiil baa Muqdisho intuu ku shiro hoteelka wuxuu odhanaa, wax aanan anigu rabin halakan kama socon karaan, halakan kama socon karaan. Soo lama odhan? Soo ma yidhaahdaan? Haa. Marka maadiga taladaada waxaadan rabin adigu haddaanan rabin ma soconayso miya? Haa. Haye, toddoba. Yaa kaleeto? Beel la yidhaahdo iyadana beesha caalamka, waxaanan anagu amrin dhulkan lagumaba fulin kara bay dheheen iyagana. Haye, yaa kaleeto? Yani marka toddoba dhul uu toddoba amar ku socdo, kee see u hagaagi karaa? See u hagaagi karaa? Suurtagal ma aha. Waxoo dhanna isku soo duuduub innagaa u sababa, laakiin looma sinna, looma sinna. Hadda dowlad masalan marka la yidhaahdo waxaan dowlad waanu ku heshiinay, dowlad baan ka dhiganay. Haa, haye, dowladdu may shaqadeeda qabsato marka? Maxay shaqadeeda qabsan laha? Haddaanay shaqadeeda qabsan karin dowlad maaha, amarkeeda socon karin dowlad ma noqon karto, maba noqon kartoba dowlad asal maaha. Magac yaan lagu ciyaarin, magaca dowladeed yaan lagu ciyaarin. Adduunka dowlad waa ka jiraan. Hadda anagu waa kan meeshaan dowlad baan joognaa, dowlad baan dhex joognaa, amarkeeda maana wax kala soconaya ma jiraan. Adduunkao dhammina saas ku dhacay. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Adduunku fasahaadi lahaa, dhulkuna fasahaadi lahaa. Ma socon karto waxaas. Wax caqli ah ma aha, wax caqli ah ma aha, wax diin ahna ma aha, wax adduunka ka shaqeeyana ma aha. Marka adduunku ina sugi maayo, adduunku inoo fadhin maayo. Baarlamaan keligis taliya waay, madaxtooyo keliga taliya waay, qabiil keligis taliya waay, dowlad goboleed keligeeday rabta talada inay socoto. Waxaa la isku qaldayaa wadatashi iyo kelimad waxaa la yidhaahdaa oo socota oo meelaha hadda baryahan maqlaynay, wax laysla ogol yahay waa inay jiraan. Siyaasiyiin saas yidhaahdaan arkeen. Wax laysla ogol yahay muxuu noqon karaa? Yaase isla ogolaanaya? Haddayse isla diidaan see yeelnaa? Sidee waxay noqonaya? Hala taagnaado miya markaa? Haddii wax laysla ogolaan waaya ka waran? Ila islamaba ogolaanayaan. Waxaan waa mid walbaa dantiisu ka shaqaynaya, meeshan ma soconayso Soomaali. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kan waxaan galabsanay waaye. Haddii inagu dad fiican aan nahayna laynaguma sallideen dadkan aan u jeedno. Wax cusub ayaan u baahannahay. Nidaamkan laysla bartay ee hadda laga sheekeynayo ee riwaayadan riwaayad ka duwan bay u baahan tahay Soomaaliya inay la timaado, oo run ah oo xaqiiqa ah, xaqiiqo dhab ah oo run ah oo ka duwan waxaa hadda jira baa loo baahan yahay. Haddaan taas la raacin waxba iman maayaan, xaaladuna isma beddelayso. Afartii sanona riwaayad saasoo kalea lagu jiraya. 4 sano riwaayadan ku jirna hadda, riwaayaddii horey la mid ahayd, magaca unbaa kala duwan. Afartii sano kasii horreysana riwaayad kale ahayd. Yaana lan ku daalinin wax la yidhaahdo haa wax badanaa la soo qabtay, waa la keenay, waa meel fogaa laga keenay. Wax meel fog laga keenay iyo wax meel dhow laga keenay ma jiro. Meeshii 30-ka sano aan taaganay, dowlad la'aan iyo nidaam la'aan, kala dambayn la'aan, wax isxukuma la'aan, fowda. Fowdana adduun ku socdaa ma jiree. Soomaaliye, ma idinku qalbigiinna Ilaahay wax iska bedele oo cadaaladi gash oo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo tol jeclaysi yaa iyo qabyaala ka tagtay oo dantiina ilaashate? Dadkiina Soomaaliyeed baan la hadlayaa anigu, qabaa'ilkiina iyo shacabkiinaan la hadlaya.
Aqoonyahankiina, odaygiina, dhalinyaradiina, raggiina, dumarkiina, durbaanada kala tumo oo Facebooka dhegihii aad maaragtay nagu xanuujiseen, kanu kanu la jira, kanu kanu la jira. Cidna ha la jirinina, dantiina la jira oo diintiina la jira oo maslaxadiina la jira oo dalkiinu in ubadkiina soo socda facoodu ay dal helaan la jira. Ee ha la jirinina hebel iyo hebel iyo fulaan iyo hebel iyo qansax iyo qurac. Inta taas aad ku jirtaan oo taa u kala qaybsan tihiin hebel iyo hebel, wallaahi waan dhaartay inaydina arrintaa ka bixin, inaan la arkihayn in laga baxo. Runtaan idiin sheegaya, qof aan ku xigsanayo iyo cid aan ku xigsanayana wallaahi inaanay jirin. Naseexo waxa waaye idinka ah ummaddaas muslimka ah ee aan ka dhashay, aan ku dhashay, inaad idinku dantiinna u xilataan maahine oo u hiilisaan maahine, dadkan aad kala raacaysaan idinma hiilinayaan, mana kala duwanaa, waa isku wada mid, ul iyo dirkad waay. Danahooday ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwanaa. Riwaayadda beenta ah ee sheekada ah ha ku daalinina. Riwaayad 30 sanaa ku jirtaan, 30 years. Hotel hebel ku shir, meel heblaayo isugu keen, Embagaati keen, xagga geey, Carta geey, ka soo kaxay, roog u dhig, kan hebel waaye, madaxweyne kan ha la yidhaahdo, kan bahalka ha la yidhaahdo. Waxaasoo dhan unbaad ku jiraysaa, riwaayaddaas unbaad soconaysaa. Riwaayadda beenta ah ha laga baxo oo ma Soomaaliyay laba mid: ma dantiina u xilata oo laydinka helo oo Ilaahay idinka arag ya in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, qalbigiina ma Ilaahay khayr ka ogaa oo run ka arag, umuurtiina waa isbedelaysaa. Soomaalina dad fiican baa ku jira ee dadkaa fiican baa idiin soo hormaraya oo idiin noqonaya talo. Qalbigiinnu hadduu sidaa iska bedeli waayo iyo carabkiinnu, mise saanaad ku jiraysaan, maalin walbana riwaayad cusub aad daawanaysaan, dibadahaynuna saa u wareegaynaa, qaxooti iyo qasax baynu ku jiraynaa. Beesha caalamkuna wayna daawanaysaa, iyada unba maaragtay dee mar walba kana saan u sheeg, kana saan amar, kana kan u sheeg, kana kan ku amar. Waxay joogaan maaragtay baarax bay joogaan, dhulalkoodiina waa u nabad, adduunkoodiina iyo maslaxadoodi iyo dantoodina waa u socotaa. Waxa dhimanaya oo dal la'aanta ah oo dowlad la'aanta ah oo darxumada u dhimanaya oo qaxootiga u dhimanaya oo carruurahoodii dibadaha ay daadsan yihiin waa inaga, waa idinka shacabka waaye, dadkiina waaye. Marka labadaa kala doorta, kala doorta labadaas. Inaad hebel iyo hebel iyo hebel, anigoon qofna u kala soocayn, dhammaantood, dhammaantood wallaahi inaanan midna ka dooranayn, midnana inaanan ka soo dhawaynayn, midnana inaanan taageerahayn. Ilaahay baan la hortegaya inaanan midna taageerahayn, midna inaanan taageerahayn. Kulligood wey say u dhan yihiin nimanka meeshaa taagtaagan ee riwaayadda dhigaya ee jilaya, riwaayaadka jilaya, midna ma taagayo. Waa riwaayad wey, 30 sano riwaayad daciifa oo tacbaan ah oo waxa weeye weliba dee riwaayadaha lagu hurdoodo wey, riwaayadaha lagu hurdoodo ama filimada lagu hurdoodo ya boringka ah waay. Siyaasad boring ah, siyaasad lama yiraahdo. Kolay soo tolo, sii soco, isku bedelaan, waxaas wax soconaya idinkaana laydinka ark ummadiina innagaa meesha isdhignay. Ee ma qalbigiina horta xoreeya, gacanta iyo wax kala, qalbigiina xoreeya. Qofna ha taageerin, siyaasiyiin danaystayaala ha taageerin, ha taageerin, ha la soconin, ha u hiilin. Dantaada kama shaqeeyaan, mustaqbalkaaga kama shaqeeyaan, xornimadaada kama shaqeeyaan, gobonnimadaada kama shaqeeyaan, dowladnimadaada iyo qarannimadaada kama shaqeeyaan, danahooday ka shaqeeyaan. Kulligood say u dhan yihiin. Ma ka shaqeeyaan, ma ka shaqeeyaan. Hadday ka shaqeeyaan xaaladdu saan ma ahaan lahayd, ma ahaan lahayd. Marka dad yahow, idinkay idin taallaa ee kala doorta. Ama riwaayaddaas ku jira Soomaaliya ay 30-ka sano socotay ya ee marba version iyo fasal uu bilaabanayo, 4 sanaa bilaabana, fasal kalaa bilaabana, 4 sanaa dhamaan fasal kala. Hadda waxa keliya oo laysku hahaystaa maaha idinka, maaha idinka dantiina. Waxa laysku haystaa waa iyaga danahooda laysku haystaa. Anigu ma qabanayaa? Anigu ma sii joogayaa? Ya muddada ma kororsan karaa? Maya, masii joogi karo miya? Maya, adigu ka kac, maya, aniga iiga kac, maya, aniga iga durug, maya, aniga amarka aan lahaado, maya, anigu inta aan keensado, maya, anigu inta aan keensado. Iyagaa gorgortamaya, iyagaa danahooda ka sheekaysanaya.
Idinka ma aha dantiinna, caafimaadkiinna ma aha, waxbarashadiinna ma aha, xornimadiinna ma aha, gobonnimadiinna ma aha, shaqadiinna ma aha, inaad shaqo heshaan ma aha, inaad ummad nool noqotaan ma aha. Waxa laga hadlayaa ma aha, waa danahooda. Bal idinku fiirsada, warbaahinta fiirsada, wax ka hadlaya danihiinna miyaad aragteen? Wax dhisaaya miyaad aragteen? Ma jiraan, ma jiraan. Marka idinku kala doorta, idinkaa isugu wacan, idinku kala doorta, ka ceshada, ka kala laabta. Haddaad run sheegaysaan, kala laabta kalsoonidiina dhammaan siyaasiyiinta riwaayadda dhigaya ee meesha taagan, mucaarad iyo muxaafid, kala noqda taageerayaashiin haddaad tihiin Soomaali run haddaad sheegaysaan. Haddii kale soo maaha, wallaahi waxaan ka baqayaa waxaan hadda socdaa wax ka badan inay inagu yimaadaan. Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka u sacabtumaya kii dilay oo ku shaqaystay halkan daaraha kaga dhistay Istanbul iyo Ankara iyo Nairobi, daaraha kaga dhistay, dadka u sacabtumaya hadda oo airportada taagan. Anu waxaan la yaabay mararka qaarkood, waa intaas kaftan ba iga ahaatee, siyaasiyiin badana airportada iyo meelaha iyo kasoo degaya. Markaasaa waxaad arkaysaa, maxaan kuu sheegaa, layman dhan oo wasiiro, xildhibaano, maxaan kuu sheegaa, madax. Dadkaana shaqa male miya? Dadkay u shaqaynayeen aawe? Maxaa airportada taagay maalin walba? Maxaa meelaha taagay? War annagaa adduunka yaab arag. War Erdogaankan marka hadda waddankan dhan xukumo oo adduunka jeeshashkii ciidamadiisa ugu sarreeya adduunka ka mid a, airportka markuu kasoo degayo saan wasiiradiisa iyo dadkiisa uma soo saftaan. Maxay tahay waxaan yaa meelaha islaamaha calamada la ordaya xaggee laga keenay? Ma dadkan masaakiinta oo baahan baa shilimaad inta lagu soo gurbaano loo soo dhiibaa laleeyahay airportada imaada. Ummad saasaa tihiin, saasaa laydiin arkaa. Adduunku waa idin daawanaya, mana idin sugayo, mana idin sugayo, cid uu sugayo ma laha. Buugga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma qorna dad aan iyagu dantooda ka talinayn oo dadkii dantooda baabi'inaya kala taageeraya, u kala qaybsan oo qabyaalo darteed ugu kala qaybsan. Adduunka Ilaahay subxana wa tacaala waxba uguma qorna meeshaas, wax ugu qoran ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummaddan, maalin Jimco weeye, inuu Ilaahay danteeda garansiiyo oo diintooda iyo dantooda ay u hiliyaan, ee hebel iyo fulaan iyo callaan iyo geedi iyo Faarax iyo qansax iyo qurac aanay u kala haylin, aanay u kala hiilin. Waayo qansax iyo qurac kama shaqeeyaan dantiinna iyo umuurihiinna. Hadday umuurihiinna ka shaqaynayaan, mar horaad xaaladiinu sidaan ka duwanaan lahayd sida adduunka. Meel ay dheri ay 100 qof karinayaanna suurtagal ma aha in cunto fiican laga cuno dherigaas. Ha, suurtagal ma. Adduunkuu Ilaahay yidhi laba ilaah hadday jiri lahaayeen ma socdeen. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Adduunku fasahaadi lahaa, mar walba burburi lahaa. Waayo midna wuxuu odhan lahaa qoraxda soo baxdo, midna wuxuu odhan lahaa ma soo baxayso. Marka hadda dherigaana doonta waatay dhihi jireen doon naakhuudayaal badan meel ay u socoto lama wado. Doonta naakhuud, hal naakhuudaa wadaa, hal naakhuuda. Marka naakhuudahaas meesha u jeediyo ayay buusaladu qabsataa. Laakiin hadduu mid yaraa midig u leex, midna yaraa bidix u leex, midna yaraa kor aad, midna yaraa hoos aad, haba yaraatee kuma dhisna. Wax adduun ka socdana maaha, wax ka shaqeeyana maaha, qaanuunka Ilaahayna maaha, sharciga Ilaahayna maaha. Soomaalina saasay raalli ku noqotay oo mid walba wuxuu rabaa inuu isagu maaragtay uu yeesho. Dadka qaarkiis oo xukunka raadiyana walle cibro badanaa lagu qaatay. Waxaa u fiicnaan lahayd oo naftooda u wanaagsanaan lahayd inay ka waantoobaan oo aanay raadsan, waayo mas-uuliyad aanay qaadi karin inay qaadaan maaha. Naftooda inay u xishaan baa fiicnaan lahaydoo war waxa kana wax fudud maahae, masaakiin yahay maad isaga tagtaan haddaydinaan qaadi karin xilkeeda iyo umuurteeda idin qaadi karin. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay iskaga nastaan oo isaga tagaan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, ummaddaana Ilaahay naxariista kusoo dejiyo, dalkoodii dalkoodana barwaaqa Allah uga dhigo iyo dadkoodaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkan taladiisa gacanta kuwiisa akhyaarta Allaha u geliyo, gumaysiga iyo xumaanta iyo dulligana Allah ka saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubteenna wanaag iyo khayr Allaha soo geliyo, iyo naseexo iyo run inaan Ilaahay ula nimaadno. Haddii aan Ilaahay run ula nimaadnana, Ilaahay wuu noo rumaynayaa waxaan doonayno. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.